Diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Waa lagu daawadaa, sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Halo.
Haa, halo.
Najaxay, ii waran.
Waan fiicanay saaxiib macaanay, waran. Halo, may maqlaysaa Shacni?
Waan ku maqlaya saaxiibo, xaggaad joogtaana?
Gurigii baan joogaa saaxiib.
Caawa maad ii imanayninna?
May saaxiib, caawa gurigii baa lagaga tegay, khamiistaan israacno.
Xageen qabanaynaana?
Dee magaaladan u caways tegayna, cawaysaysan iska tegayna.
Horta saaxiib, khamiista hala gaadhay, war baan ku haya, bal caawa ii kaale.
Muxuu yahay warkaasi saaxiib?
Anaa kaaga dhacaya, ii kaalayna.
Haye, guriga marka layga reeban ku imanaya.
Goormaa lagu imanayaana?
Tayada yarad baa jaamacadda ka soo socoto, mar dhow bay imanaysaa.
Haye, waayahay, waan ku sugaya.
Haya, warka mada wax iiga sii taataabati saaxiib.
Saaxiib, arrinkan arrinkii telefonka la iskaga sheegi jiray maahee, waan ku sugayaa, ii kaale.
Nahay, waan soo dhaqsanaya, waxa la isku cansiriya waan nacabe. Haatan hay, cidda ku saabsan maad wax iiga sii sheegtid.
Anuu igu saabsan yahay, soo dhaqso.
Oo waxa kugu saabsan cusub muxuu yahay saaxiib?
Naadee 100 jeer waanan kuodhan markaad ii timaadaan kuu sheegayaa.
Haye de, haye, haye, haye.
Ha raagin.
Horta wuxuu ma wax farxad leh mise wax murugo leh?
Naahushte, su-aal badanid, haddaad saa war jecesha imika soo bax.
Nahay cunin, intaa la imanaya unbaan kaa maqanay.
Haye, waa yahay.
Haye. Kii bay soo wacayeen. In ka qabto unba. Haa walaa.
Ii waran quruxay, see tahay?
Waan fiicanay huna, adigu ii war, see tahay?
Weli maxanaaqii habeen hore kugu jira mise caadi baad noqotay?
May, caadi baanay, xanaaq badiga arkaysa adugu.
Horta inaan ku arkayo way fiicnaan lahayd inaabti, laakiin kuma arkayo, se waan kaa dareemayaa.
Adunba wax kala dareemaya, anigu caadi baanay. Midda kale, wax tegay maxaad kaga noqonaysaa?
May, ku noqoshahayga ma aha inaabti, inaad habi tahay inaan ogaado maan rabay.
Qaladku hadduu mar dhaco laga heshiiyo, soo hadalqaadkiisaaba qalad kalaa.
Okay, sorry inaabti, mar dambe ma soo qaadayo.
Okay.
Ii waran sidaada kale, see tahay?
Waan fiicanay, alxamdulilah.
Inaabti, horta shaqadii maad iska daysay?
Shaqadee?
Shaqadii aan kuu ballan qaaday miyaad ilowday?
Soo ninku gurimka shaqa diyaaru miyi?
Ma laga yaabay inaad kaftan u qaadatay hadalkaygaas? Hadda aniga dhab buu iga ahaa.
Waan ogaa inay dhab kaa tahay, aniguna saan kuu sheegay ayaa iga dhab ahayd. Shaqa diyaaru miyihi.
Horta waa runtaadee, waad saxsan tahay. Adigoo kale inaad shaqayso maha ee waa in lagu shaqeeyo.
Soo ma?
Haa, laakiin inaabti su-aal aan ku weydiiyo.
Iweydii.
Cashadii aan adiga Shacni idinku casuumay maxaad ku diiday? Shacni baa iigu tidhi ma tegi kara igu tidhi.
Maan diidin walaalo, waan haleeli waayey, laakiin casuumadaas way kaa geysan tahay. Waad mahadsan tahay.
Maxaa ii geysan? Mayadaa waxba layga hayaba.
Kol hadduu cudurdaarku dhankayga ka yimi, way kaa geysan tahay adiga.
Ka waran haddaan weekend dhammaadkiisa ka dhigano, miyaad mashquulsantahay?
Wiigan? Haa.
Inaabti sidani mashquul ka badan ama wasiir baa tahay?
Niya wasiirna mihii, ina yara shaqooyinka gurigooda wareeriyeen baana.
Weligay casuumadaan ku dhawaaqay kamaan noqon. Xilli ay noqotaba waa habeen inaan ku casuumo waa qasab.
Insha Allah maran jaanis wanaagsan helna ayaadna casuumi.
Maraan jaanis fiican hayay dheh, ha isku keen darine, anu mar walba jaanis waan kuu hayaa.
Maya, labadeena waan baran jaanis helna insha Allah.
May naga reebtay shacni? Bagaad naga reebtay, marka horeba dheeraad bay nagu ahayde.
May, way nagu jirtaa.
Soodigaa yidhi adigu marayn labadeenu jaanis hayno.
Saddexdeenu baan ka wada sooma.
Okay naabti, waa diyaar.
Haye huna, waan ku salaamaya, waan yara shaqaynayaa.
Haye naabti, habeen wanaagsan.
Haye waaye, habeen lamid ah.
Kaala kaala shaac.
Hee.
Maxay tegeysaa?
Kijada.
Macashaa kaa gubanaysaa?
Maya, imikaas laa dabka shidayd.
Haddaba intaan saarin kaala, hawl yar baan kaalayan kaa wareysanaya.
Hayana mare.
Haa, waxaan rabaa saaxiibadda inaad information dhammaystiran iga siiso.
Saaxiibadda waa tii manajax?
Haa, qoftaasaan rabaa caawa inaad information buuxa iga siiso.
Horta bal intaanan xog iyo information ku siin, adigu warisi waa adigii ku haysta halkay wax idin marayaan.
Meelaan wanaagsanayn ba wax noo marayaan. Siba iigu soo yar indha adagtani oo tolmaaday kaa dhacaysaa.
Ma isu ka adkaysayna?
Haa, dhan kasta waan ka maro, waxba way socon laayihiin. Dumarku lacagtay jecel yihiin, tan la sheego horta waxba kama jiraan show.
Oo ma lacag baad siisay naagta?
Meel lacag maan siinine, waxaan uga sheekeeyey inaan hanti badan iyo lacag leeyahay.
War bal naagta walaal yaanay daanyeer kaa dhiganin.
Damay naga dhiga taba daanyeer annaga. Daanyeernimadu ma wax weyn baa? Xitaa daanyeernimadii baan ku kari laanahay be.
Horta bal Samir, waxay sheeg, adigu gabadha maad xiiseynaysaa mise waad jecesho dareen dhabaa ku haya?
Wallahi waxaan ku jawaabo garan maayo. Markii hore waan xiiseynayay, imika waxaan u malanaya inaan dareen dhab u qaaday.
Haddaba anuma kula taliyaa?
Haa.
Gabadhan iskaga fogo. Soo aniga saaxiibada maha, adiguna walaalkay matiin. Inaad la sheekaysato, inaad guursato toona kugulama talinayo.
Waay, maxaa dhacay?
Qof wanaagsan maaha, dabeecadna ma laha.
Wasodigii habeenkii ugu horreeyay ii sheegaysay iyo ammaanayay ee igu lahaa waa gabadh wanaagsan. Anugu wanaaggan aad sheegayso kumaan arag be.
Dee miyaan islaamiyeeshanay la gaadhaysaa? Waxaan islaa waa saaxiibadaa, waxbaba ha ka sheegine.
Oo adigu haddaad dabeecad xumo ku ogeyd, miyaad ii qarinaysaa aniga walaalkaa ahaa? Cid kaleba la gareeyay.
Waa aniga kuu sheegaya walaal, berigaas aanan u aqoon baan imika u bartay. Shakhsiyadeeda dhabta ayaan si fiican imika u bartay.
Bal waaye, ii sheeg maxay yihiin ciladahaygu? Waa intaasoo lagu geli karaabe.
Ma soo koobi karo, laakiinse waxaan kaaga sheegaya labada ugu muhiimsan.
Ii sheeg.
Horta dabeecad dhan ma laha, eber bay ka tahay. Waxyaabo iska yar bay ka xanaaqaysaa. Qof aan dabeecad lahayna lamaba hayn karaba, waayo dabeecaddu waa shay qaaliya.
Taasanaaba ku arkay habeen dhowi soonii saacad beriyey intaan kelmad yar ku idhi.
Maxaad ku tiri?
Si kaftamuun baan ugu idhi, xabiibi, haba odhan lahaydaa saacad baan beriyey.
Soonaan kula waxyaabo yaryar bay ka xanaaqdaa. Waa sidaas gabadhan, dabeecadba ma laha.
Haye, shayga kaleed iiga sheegaysaa muxuu yahay?
Waxa kalaan ku arkayna way war badan tahay. Inta daday war u kala qaaday ee maalin kasta isku dhaco wada yaabaysa.
Taasaa dhib weyna haddaa. Qofkuba hadduu afka ka waasho waa khalaas.
Weliba teedu mid maaha dee, 100 beenood iyo 100 war oo aan jirin bay dabada isku gelinaysaa.
Waa dhib weyn wallaahi taasi.
Maad ku geli kartaa walaal qof sidaasa?
Maya, way adag tahay, laakiin bal waan eegaynaa inay wax ka bedeli karto.
Nauyo isbedel. Waraan ku salaamaya, cashada waan iska karsanayaa.
Orod waaye, bal khayr bay noqonee.
War waa lagu sitaa baan u malaynayaa, aynu eegna meesha lagula gaadho.
Maxaa dhacay, Shacni?
Waxba waayo.
Mooji, adigu maxaa la naxdaynaa?
Maba nixinaadaa mooday.
Waxaan ku iri.
Hee.
Axmed casho maa loo geeyay?
Oo yaa kuu duceeya caawa?
Waayo.
Dee magaciisii baad ugu yeedhay, waanad ka warwaraysaa in casho loo geeyo.
Ee Axmed magaciisa soo maaha haddaan ugu yeedho.
Intaasoo bilood bay nala jooga, adoo magaciisa ugu yeedhaya kuma arkin. Waashmaankii xumaan baad guri jirta, caawa maxaa isbedelaynaa?
Iska daa waxa isbedelo ee su-aasheeda iiga jawaab.
Su-aashee?
Cashadii maa loo geeyay mise maya?
Weli maan karin ba cashadii, waa ninkan imika karinaya.
Haye, shaaxi diyaar ma yahayna?
Haa, waa diyaar.
Haddaba shaaxaasaan usii geynaya.
Walle waxa caawa iska kaa bedelay waa loogaa.
Ii war wala Axmed, see tahay?
Waan fiican walaal, alxamdulilah. Adigu see tahay?
Maasha Allah, kuu fiican aniguna. Waxaan rabay walaa inaad i cafiso.
Aniga?
Haa.
Maxaad igu samaysan kaa cafiya madaxa mata?
Taa qudheyda wada xasuusiyee, wax laga yaabaa adigoo maqan aan ku xantay.
Okay, waan ku cafiyey.
Haye, mid kale aan rabay inaad iga cafisidna.
Maxaan kaa cafiyaa?
Sidaan kuula dhaqmi jiray, waayo si qof bini-aadan ah loola dhaqmin baan kuula dhaqmi jiray.
Okay, dhib ma laha, taasna waan kaa cafiyey.
Ay, waa mahadsantahay Axmed.
Adaa mudan, laakiin meel baad aadaysay?
Maya, meel lama aadaya walaal, laakiin maxaad u malaysay?
Qofku inta badan markuu safar baxayo ama meelo uu naftiisa uga shakisan yahay tegayo ayuu dadka cafisii weydiistaa, saasaan ugu maleeyay markaa.
Maya, meel ma aaday, anaa jeclaysta inaan dhaqankayga bedelo.
Waan kugu hambalyaynaya inaad dhanka wanaagsan isku beddesho. Hambalyo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Haddii aad la daalaadhacaysay bixinta kirada guri aadan lahayn, maanta ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah ee ay ku siinayso Fahan Realty oo kuu sahli doonta inaad iibsato guri aad adigu leedahay. Haddaba la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ii wara saaxiib.
Waa wanaagsan saaxiib.
Labada wanaagsan.
Waa wanaagsan.
Ii fadhiiso saaxiib.
Kaale dabarkay ku dhurba.
Maaha dhow war jecel dabadabada dhulka dhig, waan soo yara noqonaya.
Halkaad aadaysaa?
Dhir dabka iga saaran baan ka soo qaadaya.
Orda waay. Kaale kaale Shacni. Anigana koob biyo qabow ii keen.
Haye. Halo.
Iyo waran Shacni, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiican, aad usaa tahayna?
Alxamdulilah, naabtoon kuu fiicane. Ma kula hadli karaa mise waa lagula joogaa?
May, waa caadi, waad ila hadli kartaa.
Ma cid baa kula joogta horta mise waa keligaa?
May, waa keligii.
Okay. Najax adigii kula joogtaa soo maaha?
Haa.
Ma adigaa ballamiyey mise uska kaa timid?
Haanaa ballamiye.
Oo markaa maad kala hadashay arrinkii?
Weli kalamaan hadlay, laakiinse waxaan samayn lahaa mar horaan qorshaysta.
Ma ii iman kartaa, Shacni, in yar?
Haa.
Okay, kaale.
Haye. Hey Axmed.
Shacni, waxaan ku weydiiyey, waxaad u ballamisay soo maaha inaad arrinkii kala hadasho?
Total inaan la hadlaba ma rabo. Naagta waxaasoo dhan igu samaysay, hadalba horta nama dhex yaalo.
Haddaa maxaad doonaysa inaad samayso?
Gacan baan ula tegaya, ama biyo kulul baan ku shubaya, ama madaxaan qarxinaya, wallahi dhish baan kaga siinaya.
Shacni, bal shaydaanka iska naar, arrinku wax dhig loo kala maahe.
Ma naagtan aaminaan walaaloo kale ka dhigtay ee waxaan ogay igu samaysay baan cafiyaa iminka?
May, anigu cafiba kuma lihi, laakiin dembi kastaaba ciqaab u dhigantuu leeyahay. Ciqaabta adigu la damacsan tahay iyo dembiga gashay isma laha.
Siduu haya caqligeedii siiyey qof sirtiisii oo dhan kugu aaminay oo saaxiibkaa kuugu dhow ah, godobta intaa lee ka gala?
Horta dadka bini aadamka isku mid maaha, Shacni. Laga yaabo adigoon si fiican u barin inaad saaxiib dhow ka dhigatay. Iminkana dhib ma laha, waad baratay uun. Laakiin anugu uma malaynaya meesha inay taala sababaad dhiig u gashaa. Bal shaydaanka iska naar horta inaabti.
Axmed, naagtan inaan dhayalkaa ku dhaafa ma doonayay, aniga ii daa walaal adigu.
Horta Shacni, aniga yara dhegeysa walaal. Wixii meesha ka dhacaana dembiga bar baan ku yeelanay, waxaan ahay qofkii warka kuu sheegay. Arrintuna mar dhow inta way kasii ballaanaanaysaa, intan mahaanayso xitaa anigii soo gaadhaysaa. Marka walaal, iminkaynu meel dhow joognaa, inta inala fogaan lahayd aniga dartay ku dhaaf.
Marka Axmed walaal, naagta waxaasoo dhan igu samaysay baan iska dhaafa anoon wax ciqaabo marinin?
May, anigaa kuu sheegay ciqaabtaad marinayso.
Ii sheeg.
Haye, kursigaa soo qaada, halkan soo fadhiisa balaalto, shaydaankan iska naar naabti.